Xaggaasa ciyaal yar yara meel ku aruursaday, halkaasuu qamri fiqiireedka ku koombaystaan, bakti buu kasoo dhaadhiciyey. Haddana diyaaradaha la iska soo fuulaa, dhag show baan qabsaa. Oo showga maxaa nooga daari rabtay, adeer? Heesta aad noo daari rabtay, Amxaar Garaawiye kuwa xintama waxaa ka jeclahay, miyaan kaa dhegaysan rabna? $25 aan ku shuban rabno heestu ila heesahaagayd ka mid tahay, waana la daaraa. Haddii aad carooteen oo aad tidhaahdeen Hargeysa lama imaan karo, dee awalba Hargeysa yaa u socda, walaalle. Saaxiibkii baabka su-aalaan weydiinaa, wuxuu ka hadlayaa gabar nin dee ay ishukaansadaan la socota oo kulley aan ciduna dhibaato u geysan, cidna aysa xiran, cidna liin aysa siin. Waryaa, daraad guriga adigu aad degantahay waxaa laga bixiyey Cagmadhige iyo Saadiqsayga, oo laba ninoo saaxiibada ah adiga eedadaa u yimid inay u dabaaldegaan oo tigidkooda ayagoo la soo baxay. Waa guriga adigu aad degantaha lagala baxay 8 saaca habeenimo. Hal qofu kama hadlin. Annagoo mudaharaadayna ma aragta? Annagoo mudaharaadayna ma aragta? Waxaan u aragnay dad Soomaaliyeed inay yihiin oo dad kaloo Soomaaliyeed u tegey, ragna ah. Tayraan gubayna ma aragta? Soomaali buuqaysa ma aragta? Wiilalan laka xir annagoo la ma aragta? Teleefonkaagaan soo wacay, waxaa tiri nimanka hawshoodii aan ku jirnaa, waana la soo bixinayaa, su-aala la weydiinayaa. 24 saaca lagu hayaa xabsi, iyagoo waxba galabsan, ayagoo waxba galabsan. 24 saac waxaa lagu hayaa saldhig. Waa laba nin oo ciyaalka xaafadda ah oo aan ciidan weligood noqon, oo aan dowlad shuqul ku lahayn, oo tiktokara ah. Kama ay hadlin, cidna ii kuma eedayn. Inta miidii ini soo fariista miyaanan caay? Annagu qadiyadeenna haddaan ka hadalno niri shalay qof nagu tilmaamo Amxaaran kaa jeclahay, showgeeda ma tegayno, nabad bayna ku joogaysaa magaaladeenna, ayaad waxaa laga gubanaysid. Nini Danzi, gabadha yiriisoo Abgaalow, dharkaa laga bixiyey sida iyadu noo sheegtay. Mrs Wall nin bay shukaansanaysa. Waa sida gabadhan hadda waxaa xintaba ay lahayd. Weligeed ma isa caayin reer Somaliland, waxna kama sheegin. Laba jeera lagu xidhay Hargeysa, laba jeer, two times. Inuu taayeertaaho 18 jirka oon siyaasad shuqul ku lahayn. Dad qabiilnimo nagu xeerinaysiin ama qabiilnimo nagu ixtiraamaysiin intaasoo dadka marka maalin kasta ma waxaad noo qaadateen ficil la-aanta? Waxaaba nooga qaadateenba intaan isleenahay qalbiyada dadkan walaalihiinoo dhibaatada sheeganaya hal dhowro. Waxaaba noo aragteenba dad bilaa ficila oon waxba garan oo caqli lahayn oo la iska xiri karo oo la iska caayi karo. Waaba soo dhigateenba, show waa soo dhigsateenba. Anaa hadda inii sheegaya, hadda anaa inii sheegaya, wada dhalashadu waa noo meesheeda, laakiin dhanka siyaasadda markaan u jeedsado iyo in wax la gocdo, annaga cidu nagama xumo. Aad baan u xunnaa, aad baan u xunnaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaa kuu soo haray geyi Soomaaliyeed. War geyi Soomaaliyeed haddaan u baahana anigu inaan tago oon hanfigaa iyo kulaylkaa uba dul qaadan karo oo aan u bareero, meelaan laygu xirayn, laygu ximayn, su-aal lay weydiihin, shalan dhuusta aan lay lahayn, iska dhaaf hadale, dadka taxabad afka ka geliya aan u tegi karaan aadaaniyo. Maxaa aniga dad mataqaanaa lafa la soo baxaya qoorta ii geliyaba? Anaaba hadda kule walaal qaali, Kismaayaan aadaa, walaalkii aan qabowsa, dhaanta la ii daara, ogaadiinka kaliya jacaylka dumar taanka ala ii daara, waa ka rognaa gaf. Garbahareyaan tagaaniyo qaad Kenya ka yimid miro ah la ii dhigaa, haye, waa ka jaraa gas. Jowharaan tagaa, Jowhar beerihii saasay iska yaalla ridiq ah. Waa ka duulaa, Beledweynaan tagaa, giil iyo lo-aaba la dhoofinaaba, candhamiliyaal saaran, dhul wada hooraya roobka uusan ka kicinaan tagaaba. Diyaaraddeedu waa kaceeniyo Gurceelaan tagaa oo dadku sida shinnidii u yaacayaan. Hay, aniga maciriidii alla igeliyay kula tahay dadkan yaryaray mataqaanaa. Waryaa, waxaa laydku waabsan Hargeysa yaan la imaanin annaga baja baja bala. Hargeysa, Hargeysa waa meel Soomaaliyeed. Markay xor noqoto oo dadkan quluubtoodu dawowdo, waa meel caadiyo la tegi kara. Laakiin intay cuqdadu jirto, dadka la kala goynayo, mataqaan la falla tusayo, diyaarad 30 sano ka hor gugubatay dadka loo daarayo, ciddii aqli leh maba aadaysaba, ciddii aqli leh maba aadaysaba. Qofkii dee iska ciyaaro iska dhalaq dhalaqlana, anigu shalay markaan idin ixtiraamayey, waxa weeye waxaan idin ixtiraamayey qalbiyadiina ilaalinayay, qalbiyadiina ayaan dhowriyay. Waxaan islahaa dad anigu Soomaaliya oo wax tila tabanayo, xilfo tabanayo, godob tabanaya, ma jecli inaan ku degdegto oo aan mataqa dadka ugu horumaro. Dhalinyada iyo wada dhalashaduna waa halkeeda, laakiin annaga shuraako kuma nihin inaad annaga dadkeenna wixii la raba lagu suubiyo, wixii la raba la yiraahdo, haddana aan inii aamusno.
Warkayguna inuu meel gaaro baa ujeedaa. Liidaa kelmadihii halka aan ka tuura ka socotaa, booyadda xaarka, booyadda hay. Nin Hawiyaa iyo nin Habar Gidiro hadla, ninkii ugu horreeyaan ah ee arrintan far ka taagtay, yidhi no way. Anigu aan hadlo, aan kaftamo, aan qabiil karbaasho, laakiin qadiyadda Soomaalinimada kama kaftamo. Markay halkaasoo kala marayso, shalana dalkii markaan joogay waxa weeye wax weynaan qabtay. Amiidiya halkan inaan ka sheega ma rabo. Waxaa laga yaabaa inaan u garaafoobaba oo Soomaalinimadu ay dhaawacay iigu yaaliin. Marka bilig biligta tirada badan iska daaya, walaalayaal, ha iswaalinina. Soomaali haddii mataqaanaa la yidhaahdo, waxaan arkaya qolooyin leh falow baagaan leena. War aniga Soomaali waxa weeye, I think inaad ka tihiin 25% xitaa inaad dhantihiin ma umalaynayo. Marka runta idinla hadlo, 25% xitaa ma dhigmidiin. Marka waa laydin dhowrayaa, waa laydin xayurayaa. Ummaddaa Soomaaliyeed ka mid tihiin, dadkiina ku dhex jira. Ummadda ha iska soo dhex saarinina adinku. Orodkan tirada badanna iska dhaafa. Maybe 10% aad tihiin, 10% adduunyada qurbaha fiiri, 10% aad Soomaali ka tihiin. Marka anigu ku fogaamayo, waxaa weeye ilma adeerayaal, ummadda dhexda ka gala. Hargeysa la imaamayo. Hargeysa maxaa lagu qabaa? Ma shaqaa laga helaa? Bal ii sheeg. Waa idin kale Hargeysa yaa la imaane. Hargeysa maxaa laga helayaa? Bal waxaa laga helayaa Hargeysa ii sheeg, tell me. Maxaa yaala? Ma shaqaa taalla? Ma isbitaallaa yaalla oo dadka mataqaanaa aan looga maarmayn? Ma baasaboor aan kasoo qaadanaya? What I'm going to looking? Nothing, walaal qaali. Maybe markaan u baahdo inaan marqaamo, qaad tiro badan helo, vacation aado, iska qayro, dhacdo heese qaaciya la ii daarayo, waa laga yaabaa inaan u xiiso. Laakiin no, nolosha aas-aasiga Hargeysa cid wax gooniyo looga xiisaya, walaal, ma jiraan. Waxyaalaha anagu aan baabuuninayno, magaciisiinayno, kala kakicinayno iyaysan wax kale la noqonin. Midda labaad, de meesha niyo waxaba qabsadaan u maleeyay qola aan jawgaba fahansanayn. Nimankii hore Subayr Awal, niman wax kala naqshaday karo, jawga la haysto, siyaasadda wax kala macnaysto, shacabka iyo aan isku shacabkii yaaba kasoo reeba dowladdii. Hadda qolooyin dowlad isku sheegaho dowladda shaatigeeda soo gashaa dadkii afka la gelaya. Waryaa, runtaa laydin sheegayaa niyo, nimanka Subayr Awal walaa siyaasadda yaqaan, siyaasiyiin bay ahaayeen. Dad xoolo dhaqataaba meesha qabsadaba oo aan jawgiga u fadhinba. Maxay dadkan nagnagle ee amaamiirta iska bixinaya ayagu inta soo fadhiistaan, wallaahi billah Hargeysa inaan la imaanayn, wallaahi billah. War waxaas Bilaal Bushaawiga ku baxroobay. Dowladaha lama hor cararo. Hadday la doobaada, annaga dowladdaana dalbanaysa niyo. Dowladda waxayna leedahay casimaadaaba laguu sameeyey, saansaaka baxayna. Dhallinyaradiinan marka hor cararaya dowladdan ciyaal xaafadeedka ahay meesha hadda qabsatay, wax macnaaba kuma dhex jiraan wey. Wala nimanka Subeer Awal ee meesha haystay niman macquulay ahaayeen, haddii xitaa la karbaasho u dulqaadan karaa oo wax fahmi karaa. Ma garanaysaa? Marka isdejiya, isdejiya. Anugu ina leeyahay, Soomaalidaana ha isku soo jeedinina. Soomaali idinma wada socoto. Dadkana haddaad shala kala sooci lahaydeen oo aad qabiil ugu kala sooci lahaydeen, maanta qabiil waa idinku difaaci lahayn. Laakiin qabiil shala nugumaadna kala soocin, adeer. Dadka aad xirteen, kan hadda caloosha xaarkaa leh ee mataqaan Bilaal Bashaawi ee hadda qayla dhaaminaya, waa kii hooyadiis ay miidiyaha fadhiday barooranaysa, hooyadiis ka oysiinayseen. Maxaad uga soo saari weyseen? Dad tihiin oo dhiig leedihiin, damiir leedihiin, maxaad uga soo bixin weydeen xabsiga? Horaa runtaa la isku sheegayaa, meeshaan waxaa la isku qarin mayo, adeer Liibaane. Isdejiya, dhubuqdhubuqda joojiya, beenta iyo qiyaaliga laydinka dhaadhiciyo joojiya. Dadkaa Soomaaliyeed ka mid tihiin. Fura gooniya iyo telefoon gooniya iyo baasaboor gooniya oo meel inkugu maqan male. Gebigin baasaboorka buluuga kilkisha inkugu wada jira. Waxaan qiyaaliga ahoo Cabdiraxmaan Cirre aad mushaarka uga qaadatiin, aniga hayla imaanina di, hayla imaanina aniga. Soomaaliya necabnahay, Soomaali waxay ka hadleeyeen Siyaad Barraanid. Siyaad Barre 40 sano ka hor u dhintay, mama noolaba, wiilkiisii awoowo ah. Maxaad nagala sheekaysanaysaa? Ma anaga ku dilnay? Ma anaga ku naqaan? War annagu intaan ina kareemi karna waa ina kareemin. Sasabidhii iyo kareemkii waa naga keen dhammaaday. Waxaan kasoo naascadaanayana male. Qolaba qolay kasii liidataa imaanaysa. Kuwa xoolo dhaqataaba la keenaba hadda, geel ka yimid aa naloo keena haddana. Kuwii horaaba roonaaba, kuwii hore aaba roonaaba oo macno lahaa. Qiyo xumada dadka kala taga. Marka inta lagu caayo, kuwaan ku caayin, waxba kaa sheegin, maamul hees kugu soo caayin, aad iska xirxiraysi shib aan kaa ahayn.
Cidumidii inima soo fadhiisan. Islaan timuhu u bannaan yihiin meeshaan tima bannaan iyo lagama yaqaan. Gobolka Banaadir la yidhaha, dad cibaado waay dadkan. Isla gabar timaha banaysanaysa iyo islaan iswalwareejinaysa iyo lagama yaqaano. Mararka qaar hoos ka siiyaa ka jirta. Arsenalshu waa muush, is ilaaliya, waa inii digaa aniga. Meel iska salaqsaaya iyo ma aha.